أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Ardadii tartanka Qur-aanka Kariimka maarata ka qayb gashay musaabaqadii wadaniga ahayd lixifdi Qur'aan Kariim wa tajwiidihi oo Ramadaankaana ahayd oo taabogelinahay ra-iiskeenna, madaxweynaheena, doctoorkeena. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan sheego faa'isiinta. Nambarka koowaad waxaa galay alfaa'is alawal Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cuthmaan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Darajo wuxuu keenay 90, 98.5% ayuu keenay. Baarak Allah, baarak Allah, maa sha Allah, baarak Allah fiik. Nambar 2 waxaa galay Zakariya Cabdullaahi Xasan Rooble, boqolkii wuxuu keenay 98 ayuu keenay. Baarak Allah, baarak Allah, insha Allah. Guulaysaha saddexaad waxaa weyaan Cuthmaan Cabdullaahi Cuthmaan, wuxuu keenay 97.75%. Maa sha Allah. Waxaa darajada afraad galay gabadha la yidhaahdo Aacisha Aadam, Aacisha Aadam Maxamed, 97.64, 97%. Ayadana ha istaagto. Baaraka Allah fiik. Inta ha timaado. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Guuleysaha shanaad waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cali Xuseen, isagana wuxuu keenay 97.5%. Guuleysaha lixaad waxaa weeyaan Usaama Yuusuf Farxaan, 97.3% ayuu keenay darajada xagga imtixaanka. Kan toddobaad akhiiran ugu dambeys waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, 97%. Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, 97%. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan in maanta madaxdeena, gaar ahaan madaxweynaheena, oo qur-aanka saa u dhiirigelinayo oo maaragtay dhalinyaradii qur-aanka xifdinaysa dhiirigelinayo. Madaxweynaha waan u duceyneynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Mudane madaxweyne, wasiirku wuxuu ii sheegay in dhammaan ka qaybgalayaasha tartanku ay ka socdaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guulaystaha kaalinta koowaad, magacaaga iyo gobolka ka socota?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cusmaan, waxaan ka socdaa gobolka Koonfur Galbeed.
Magacaaga iyo gobolka ka socota?
Sakariya Cabdullaahi Xasan, Galmudug ka socdaa.
Waaya, Sakariya oo kaalinta labaad galay, Galmudug ayuu ka socdaa. Magacaaga iyo gobolka ka socota?
Cusmaan Cabdullaahi Cusmaan Lidhaa, gobolka Hirshabeelle ka socda.
Cusmaan Hirshabeelle ayuu ka socdaa, kaalinta saddexaad ayuu galay. Kaalinta afaraad, magacaaga?
Caisha Aadan Maxamed Axmed, gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, kaalinta afaraad ayay Caaisha u gashay. Magacaaga iyo gobolka ka socota?
Nurxaan Cali Xuseen oo u tartamay gobolka Hirshabelle.
Hirshabeelle, kaalinta shanaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hirshabeelle mar labaad ayay soo laabatay. Magacaaga iyo gobolka?
Usaama Yuusuf Farxaan oo ka socda gobolka Jubbaland.
Jubbaland, Usaame ayaa kaalinta lixaad u galay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaalinta toddobaad, soo dhow.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Khaatumo State.
Khaatumo State of Soomaaliya, kaalinta toddobaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ka tirsan Xildhibaan Gobson, soo dhawaada, iyo xildhibaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?